Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta waxay ka dhacday Macadul Fatxi oo ku yaala magaalada Wajeer. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin iyo weliba waalidiin, waxaana jiray arday halkaasi ka qalin jabinaysa oo aada u faraxsaneed oo ayaguna ka hadlay munaasabadaasi, iyo waalidiinta qaar oo codadkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan ardayda maanta halkaasi ku qalin jabinaysay.
Waxaan u sheegaynaa madrasooyinka waxa lagu barta in wax fiican oo dowladda Kenya iyo shacabkeeda ka qayb qaadana horumarkooda inay tahay. Maxadul Fatax ilaa 20 ayaa shaqaalo u ah oo dowladda u celisa tax, oo guryo degan, oo ilmahooda biilata, oo ilmahooda iskuul kala baxda.
إنه لشرف لي أن أقف بين أيديكم متكلما في هذا الصرح العلمي الذي تجاوز عمره عن 72 عاما، لأن العلم كما نعلم جميعا هو أول أبواب التقوى، وعندما تصبح إن شاء الله مدرسة أكاديمية بإذن الله تعالى عندها يبدأ دعم United Muslim Relief لكم.
بسم الله، الحمد لله. Maanta waxaan joognay xaflad takharuj madrasad Alfataax ee ku taalo magaalada Wajeer. Waxaa ka takharujay 77 arday ee madrasadaasi. Madrasada waa madrasa qadiim ah oo la asaasay 1948 sanadka miilaadiga markuu ahaa. Waa taqriiban 71, 72 sana ayay jirtaa. Waa madrase ay ka soo baxeen arday cadadooda ay dhan tahay ilaa hadda 7000 oo qof. Laakiin sidaad aragtaanba ama ay inoo sheegeen maamulka, baahi badan ayay qabtaa madrasadaasi, dhismooyin, dib u habeyn fara badan iyo wixii bay u baahan tahay. Maantana waa ku faraxsannahay, waana boorinaynaa. Mabruuk alfa mabruuk aanan leenahay intii ka takharujday. Ardayda iyo waalidiintana waxaan ku boorinaynaa madrasada way leedahay macallimiin ku filan in laga faa'iidaysto.
Waxaan ku faraxsanahay marxaladda thalith thanawi inaan ka qalinjiyo maanta, anoo aad ugu faraxsan shahaadada aan la guddoonsiiyey. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteyda.
U mahadcelinayaa waalidiinta waxa soo baray, isoo barbaaray iyo macallimiinteyda dhammaan.
Hadda ka qalin jebinaysa macadka Fatxul Islaami.
Ka waran dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga aad iyo shucuurtay aad bay u kacsan tahay. Awalan waxaan u mahadcelinayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala.